Halkan waa kasoo horjoodka xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee xarada qaxootiga Alqaras ee dalka Yemen. Waxaa iskugu soo baxay boqolaal dad qaxooti mudaharaadyaal ah, kuwaas oo u badan dumar iyo ardayda dugsiyada. Dadkan ayaa ka banaanbaxaya caqabada dhanka sharciga aqoonsiga qaxootiga ee ay bixiyaan dowladda iyo UNHCR iyo weliba raashinka la siin jiray oo ay sheegeen qaxootigu inay muddo 2 bilood qaadanin sababo la xiriiro cadaadis kaga imaada UNHCR oo shuruud kaga dhigtay qaadashada raashinka inay qaataan aqoonsiga oo aan lahayn taariikh soo galitaan, taasi oo khilaaf badan dhalisay, islamarkaana ay ka gadoodeen dadka qaxootiga ee halkan ku nool. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay telefishinka Universal ayaa yidhi sidan.
Waxaan u soo mudaharaadnay dhibaatadana laku hayo, maxaa tidhahdaa, sanadkiina soo dhaafay ilaa al'aan dhibaatadana haysata, raashin la'aanta, biyo la'aanta, wax walba oo qaxootigiina laka afduubay oo maxaa tidhahdaa, intaasoo dhibaato aan u adkaysanayna, islamarkaana nala ku yidhi waxaad qaadan doontiin bidaaqada, maxaa tidhahdaa, foom jadiida oo aad ku noqotiin qaxooti cusub. Annaguna taa waa ka soo horjeednaa, waana diidnay, mana yeelayno. Raashinkayga waxaa lagu xiray in foom nala siiyo oo foom jadiida aan qaadanno oo aan sidaa ku noqonno dad jadiida.
Annaga intaasoo sano ayaan imaanay Yeman, ayaa Malsaalim Biid ayaan joognay, ka horteedana waan joognay. Bidaaqad in lagu xawilay ayaa la doortay. Bidaaqadii ma doonayno, xabis afka ka feedan ayaana ku jirnaa. Saa awgeeda waxaan ka codsanayaa dowladda in si dhaqso ah maraakiib noo keento oo nagu daadgulayso. Wax kale ma doonayna, waddankeennii ayaan doonaynaa, waddankeennii ayaan.
Waxaan caalamka u qayldhaansanaynaa bishii labaad 27-deedii ilaa hadda jawaab kama hayno dowladdeenni. Qunsulkii joogay Cadan qayladhaanteenna iyo dhibaatadeenna oon u geysannay oon caalamka u qayladhaansannay ilaa hadda ma hayno. War maxaan galabsannay? 91-kii ilaa hadda dad ku nool qaxooti dalka Yaman, gaar ahaan Qaras.
Waxay micnaha ulajeedadeeda ahayd micnaha dhibaatada bitaaqooyinka awgeeda ay tahay oo nalagu qasbaayo bitaaqada micnaha qaata ay tahay mid cusub hadda oo hadda soo galnay in micnaha naga dhigaan. Annagana waxaan joognaa 28 sano ayaan joognaa qaxootiga Yeman ee Alqaras. Marka bitaaqadaas awgeeda ayaa micnaha cunuqabateen lagu sameeyey iyo waxyaabaha qaarkooda, biyaha xataa sacdooyinka micnaha lagu kala yareeyey.
Tan iyo bishii lixaad ee sanadkan 2017-da ee sii dhammaanayo ayaa qaxootiga Soomaalida weli waxay wadaan mudaharaadyada isdaba joogga, kaas oo ay ku dalbanayeen inay helaan sharciga qaxootiga oo si sax ah, kaasoo UNHCR marka hore ay sheegtay inay ka saaraysa taariikhda soo galootiga qof walba oo qaxooti ah. Hase yeeshee ilaa iyo haatan dadka qaxootiga ayaa waxay sii wadeen mudaharaadyadooda, iyadoo weliba ay xiran yihiin baqaaradii raashinka ay laga siin jiray, 2 biloodna ay raashin qaadan. Waxaana la sugayaa inay dowladda Soomaaliya iyo weliba laamaha ay qusayso arrintan ay jawaaba degdega ka bixiyaan. Maxamed Koronto, wararka telefishinka Universal, xaradda qaxootiga Alqaras, Yemen.